Halkan fadhiya Nicimo waxay ka dalbadeen, maadaama iyadu tiri ayna maxaa la dhahday, ay halkan calankeedii ay la soo istaagtay, inay heestii Soomaaliya toos in yar ugu luuqayso.
Soomaaliyay toosoo toosay isku tiirsada ee hadbakiina taagdaraney taageero weligiine. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadbakiina taagdaraney taageero weligiine. Idinka isku tooqaayo, idinka isku taamaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada ee hadbakiina taagdaraney taageero weligiine. Iga raaliha daanu heesaa kuma luuqeyn aqaano. Waan salaamayaa madaxda, marti sharafka iyo ardayda Jaamacadda Jigjiga dhammaantiinba. Dabcan Jaamacadda Jigjiga inaan maanta horteeda ka hadlayo farxad weyn ee aniga ii tahay. Jaamacaduhu waa beeraha ay ka soo baxdo aqoontu, sida oo kalena waa halka ay tahay inaynu ku daadino ininyaha falsafadeed, nololeed iyo qiyam ee aynu rabno inaynu berri toole guranno. Qaaciido ayaa jirta tidhaahda: wakhtiga runta ayaa u walaala. Inaan hortiina soo istaago oo aan bilo yar ka hor suurtagal ahayn waxa ay qayb ka tahay isbeddelka geeska ee uu horseedka ka yahay Abiy Axmed, isla gobolkeenana Mustafa Cumar hogaaminayo. Haddii shimbir in badan qafas lagu hayay oo la sii daayo, ma jeclaysato inay dhaqaaqdo ama duusho. Si taasi la mid ah, bulsho in badan lagala dagaalamay aragtidooda si xor ah inay u cabbiraan, marka xorriyadda loo sii daayo waxaa laga yaabaa inay jahawareeraan oo ay garan waayaan aragtidooda si dimuqraadiyadeed intay u cabbiraan jihada ay tahay inay qaadaan, inay u dhaqaaqaan. Waxaa jirta xirfad la isticmaalo marka baalayda laga hadlaayo. Xirfadaasi waxay tidhaahdaa: haddaad digaagad soo iibsato, marka ugu horeeya cagahaad soo qabanaysaa. Bilow waxay isku dayi doontaa in ay kaa baxsato, laakiin markay awoodi weydo in ay kaa baxsato, waxay aaminaysaa inay awood beeshay. Marka aad dhulka dhigto, ilaa laad ku dhufato ama aad wax ku dhufto, ma dhaqaaqdo. Si taasi la mid ah, anigu maanta waa inaan dareenkiina kiciya oo aan idin tusaa inaad idinku wax qabsan kartaa. Dadkaygiyow, waxa aad ka tirsan tihiin bulsho lagu qiyaaso 90 milyan, laakiin isir ahaan waxaad ka soo jeedaan bulsho lagu qiyaaso 25 milyan ilaa 30 milyan inta u dhaxaysa. Dabcan Soomaalinimadu waa aqoonsigeena, waa waxa laynagu garto. Haddaynan iyada quweynin, inagu dunida waxba kama noqonayno, mana sii jiri doono. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada hadda nooli ee ku waabariistay uun xuduudaha ay reer galbeedku dhigeen in ay ku jahawareeraan siyaasadda maanta jirta iyo wixii iyaga ka horreeyaya jiray. Tusaale ahaan waxaan idin siinayaa tusaalihii iigu qiirada badnaa aan arko ilmo yar oo sanadkan sanadadan lagu jiro 18 jir iyo 20 jir inta u dhaxeeya, oo laakiin yaqaano isirkiisu qiimaha uu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a orodadii Jabuuti ee sanadkii hadda lasoo dhaafay, waxaa ka wada qayb galay wiil magaalada Jabuuti ka socda iyo wiil magaalada Muqdisho ka socda. Wiilkii reer Jabuuti oo tartamo orodka ugu horreeyey, intuu ordaayey waxa uu eegayay xaggiisa dambe. BBC daa waraysato, waxaa lagu yidhi: "Warniyo, intii aad ordaysay xagga dambe aad eegaysay, xagga dambe maxaa kaa jiray?" Wuxuu yidhi: "Wax Soomaali sheegto walaalkaya wiil reer Muqdisho aad jiray. Waxaan eegayay walaalkaygii Soomaaliga ahaa halkuu soo marayay inaan ogaado, laakiin waan ka xumahay, awoodaan kusoo qaadanaya." Waxaan rabaa in aynu ogaano oo aynu xoojino waxa Ku keen xidhaya inuu yahay isirkeenna oo aanay dadka kale intooda badan, ama haddaynu tusaale usoo qaadan Etoobiyadani maanta ku noolahay, dad qowmiyado iyo isir keliyaata wadaaga aanay ahayn. Xaqiiqada jirtaase waxay tahay, maanta waxaan u baahanay inaynu ku wada hadallo buuggan dastuurka Etoobiya waxa ku yaalla aynu xaq u leenahay inaynu inagu qaadano, inaynu kaga shaqaysano, inagoon cidnaba ku xadgudbahaynin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ka fikiray inaan dastuurka waddanka ogaado. Jaamacadda ayaan imi, dhalinyarada jaamacadda ayaan la hadlay, aan ku waxaan u baahanahay buugga meelaan ka iibsado ama meelaan ka akhrisan karo si aan wax uga ogaado. Dastuurku qodobo wuxuu dhigayaa, dabcan anuu markii aan hore aanan islahayn wuu idin siiyey xaqa, laakiin aan aaminsanahay dadka aynu ku hoos noolay inaanay waxba inaga xaqirinin, inagu inaynu nahay kuwa isugu wacan in la xaqiro. Tusaale ahaan, magaalada Jigjiga ayaamihii ugu dambeeyey aan ku sugnaa, meel kasta waxaa ku yar afka Soomaaliga. Waxaad arkaysaa gidaar kasta Ingiliish iyo Xabashi baa ku yaala. Buugga dastuurku laakiin sitaa ka duwan ayuu sameeyey. Wuxuu ku yidhi bulsho kastaa xaq waxay waa qodobka 39aad farqadiisa labaad ayaa dhigaysa. Wuxuu yidhi bulsho kasta xaq waxay u leedahay inay afkeeda qorto, kobciso, dhaqankeeda iyo taariikhdeedana ay ilaaliso, ay ku faanto. Innaga maxaa inagu dhacay markaa? Ma innagaa ah weli dad iyagu cid isu gumeeya, mise innagaa Etoobiyaan ismoodnay aan aqoonin halkaynu kasoo jeedno? Waxaan doonayaa su-aashaas qof iiga jawaabi karo madasha joogaa inuu jiro. Maxaa dhacay? Huteelada, goobaha ganacsiga, meel kasta Etoobiyaan ayaa haysta. Ma diidanin deegaankay nagula nooli way inoo shaqayn karaan, laakiin sideeday percentage ugu badan u qaadan karaan? Waa su-aal mudan inuu qofku isweydiiyo. Waxa kale oo jirta, dhammaanteen waxaynu u muraar dilacsanaynu u doodaynaa in dhul iyo dad laynaga haysto. Waxa aan isweydiiyey, buuggan qodobka 39aad farqadiisa koowaad ayaa dhigaysa bulsho kasta oo wax isku mida wadaagta inay gu'i karto. Maxaad gooda afkaagii baad hagaajin weyday? Dadkaygii waxaan rabaa inaan idiin sheego, ummaduhu marxaladaha ay soo maraan ayay wax ka bartaan. Marka aan anigu arkaayo 100 milyan oo Etoobiyaan ama 90 milyan oo Etoobiyaan oo dhul iyo dadba igaga maqan yihiin oo dariskayga yihiin, isla sidaasi ka midana ay Kenyaan oo dhul iyo dadba igaga maqan yihiin dariskayga ay yihiin, waxaan u baahanahay ficil ummadaha xorta ah ay la yimaadaan ku ka badan oo aan ugu dagaal tagayo waxayga iga maqan sidaan kusoo dhacsan lahaa. Waxaan arkayay madaxweynaha gobolka oo aada ugu adkaynaya dagaalkii 7-7, dadkii usoo halgamay waa mujaahidiinteenii. Waa run, haba lagu daran olaa sida Etoobiya maalintai Talyaaniga ka adkaatay ay u xusaan maalintaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ku darsatay ahayd oo inaguna maalintaa xusno. Xaqiiqadu waxay tahay, siyaasad ahaan gobolkeenani waxa uu ka tirsan yahay Etoobiya. Haddaba inta aynaan u gudbin waxyaabo kale, 10-ka sanee soo socda waxaynu u baahannahay inaynu inagu isdhisno. Waa inaynu aqoon ahaan dhisannahay, siyaasad ahaan dhisannahay, dhaqaale ahaan dhisannahay. Waa in aynu u diyaarsannahay bulsho doonaysa in ay hadhow toole wixii ay doonayaan inay noqdaan noqon karo la ixtiraamo. Ta keliya ta aynu taa ku samayn karnaa waxay tahay, aniga Naciimo ahaan, in midnimo gudaha la helo iyadoon Soomaali kala imanin. Gobolkan dadka ku nooli waa inay midnimo gudaha ay helaan, waa in ay isku duuban yihiin oo ay dhinac wada jeestaan. Marxaladaha kala guurka ee lagu jiray, midna la galay midna laga soo baxay, ee ay adkayd weliba xilliyada qaarkood in la helo, waa lagu jahwareeri karaa. Waxaan u baahanahay in laysku duubnaado, laga digtoonaado cudurka Soomaalida naafeeyey oo ah qabyaalad, oo xataa ummadaha kalen Soomaalida hayne ay ina yaqaanaan. Waxa aynu halkaa ku gaadhnay ee aynu dowlad la-aan iyo darxumo iyo qaxoonti ugu jirnaa in ay uun tahay qabyaalad iyo nin kasta oo u doodaya inuu reerkiisu wax noqdo. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay, reerkaagu qarankaaga la-aantii horta waxba noqon karo. Yaa arkay reer wax noqday keligii? Yaa arkay reer darajo gaadhay? Cid innaga inaga mido oo reerkoodii intay qabyaalad darteed ugu xayteen wax noqdeen ma jiraan. Waxaynu u baahan nahay cudurka qabyaaladda inaynu ka digtoonaan.
Ugu dambeyntii, ma doonaya inaan ku dheeraado. Waxaan rabaa in aan idiin soo qaato tusaale markaan Bariga Afrika marayay oo aniga saameyn igu lahaa, aanan isleeyahay dhacdooyinkii gobolka soo maray wax baa laga baran karaa. Tusaale ahaan, tacadiyo badan ayaa ka dhacay. Ma doonayno inaynu ka hadalno. Waxaynu rabnaa tacadiyada dadkii inaga inala midka ahaa ee soo maray sidii ay uga fal celiyeen in ay tusaale inoo noqoto. Sanadkan bartamihiisii baan Ruwanda tegay. Ruwanda waxay ka mid tahay 94-kii wadamada sida ba-an isku baabi'iyey. Mid ka mid ah dadkii dadkooda la xasuuqay ayaan la kulmay. Waxaan weydiiyey, "Bal ii waran, sideebay u dhici kartaa qof dadkaagii laayay inaad la noolaato?" Waxay iigu jawaabtay gabadhaasi, "Sideed ciyaala oo aan walaalanahay, hooyaday, aabbahay, abtiyaasha iyo habaryarahay ninkii dilay baan anigu quudiyaa oon gacanta ku hayaa." Waxaan rabaa inaan ogaado xigmad dabartan ka dambaysa, waayo waxaan ka imid dad aad isku xaalad marteen welina ku jira. Waxay igu tidhi, "Runta haddaan kuu sheego, ninkaa haddaan dilo dadkaygu iima soo noqonayaan. Haddii aan colaadiyana colaadi waxba iima tarayso. Ugu dambayntii waa nin reer Ruwanda ah oo waxaan ogahay berri ka maalin haddaanu dagaal sokeeyo galno, waa nin tolkayo aniga dalkayga iyo dadkaygaba difaaci kara." Waxaynu u baahannahay qof kasta oo Soomaaliya oo dembi ka gelay shacabkeena gudihiisa in aynu u cafino, waayo waa ninka aad berri toole ku dagaal tagayso. Qof inaga dhinta uma baahnin, laakiin waxaynu u baahannahay keena inaga xumaaday inaynu dhaqan gelino iyo mid inoo dhasho aynu barbaarino. Dhulka iyo dadkana innagaa leh, taa la ogaado. Waad mahadsantihiin.